Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marlabaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golayaasha kala duwan ee qaranka iyo heer gobol iyo heer degmo, madaxda iyo macallimiinta jaamacadda Adna University, ardayda qalinjabinaysa, kuwa aan weli qalinjabina dhiganaya, waalidiinta, bahda saxaafadda, safaaradaha iyo marti sharafta kale ee xafladda quruxda badan isugu timi, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ereyga aynu halkan isugu nimi waa inaynu u hambaliyeyno oo aynu u ducayno oo aynu dhiirigelinno ardayda maanta qalinjabinaysa, 300 iyo ka kor ee ka qalinjabinaysa jaamacadda Edna Adan University. Waxaan idin leeyahay adeer iyo abti iyo awow, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay tacliintiinna ha idinka dhigo midaa ku anfacdaan naftiinna iyo qoyskiinna iyo qarankiinna iyo diintiinna iyo dalkiinnaba. Jaamacadaheennu, maasha Allahu, ay jaamacaddani ka mid tahay, jiilkaa quruxda badan ee aqoon-yahanadaabay inoo soo saartay, ma ayay inoo soo saareen. Maalin walba tallaabaynu qaadaynaa. Waxaa nagaga nasiib badantihiin idinku, jaamacadihiibaa ayaa idinku yaalla kollayba meel ka dhow meeshii ay noogu yaalleen markaan anagu jaamacadda dhiganaynay, oo jaamacaduhu waxay ku yaalleen magaaladii caasimadda ahaydee ee dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, oo aynu berigaas ku jirnay, oo ay ahayd xaalku markaa wuxuu ahaa ama jaamacad doono oo 2500 oo kilomitir ka doono, ama dee iska shaqayso oo markaad secondary ka baxdo meelahaagan wixii aad calfato eego. Laakiin imika in badan oo idinka mid ah, inkastoo weli jaamacadaheennu aanay dee meelo badan wada gaadhin, in badan oo idinka mid ah ayaa isagoo gurigu ku dhashay ku nool, iskuulka albaabka ku xigana intuu ka qalinjabiyo, jaamacad ku dhowna ka qalinjabiya, isla meeshaana shaqo ka hela. Runtii waa nasiib aada u wanaagsan oy tahay in lagu ducaysto, waana wax Ilaahay looga mahadiyo inuu Ilahay ugu ducaysan, Ilaahay noo siyaadi. Markaa dhalinyaradaas soo koraysa waxaan leeyahay, markaa aragtaan cid wax dhaliilaysa ama siyaasiyiin wax kala riixanaysa, ha run ha u qaadanina oo maskaxdiinu yaanay dalkiina idin nacsiin. Dad siyaasiyiina oo isle sidaasaa malaha meel ugu gaaraya isle waxa jaamacadaha, laakiin weli waajibaad badan oo kalaa saaran. Waxaynu doonaynaa in ay cilmi baadhis intay sameeyaan ay nagu hagaan 5ta sanee soo socota Somaliland maxaa mudnaanta u ah, shanta kusii xiga maxaa u ah, shanta ku xiga maxaa u ah, iyagoo meel kasta gelaya, caafimaadka, maxaan ku idhaahdaa, dowlad wanaagga, nabadda, wax soo saarka, shaqa abuurka, ay noo galaano jaamacaduhu ay ka mid noqdaan cidda go'aanka waddanka gaadha oo ay taladooda lagu meel maro. Waxaa kalenu doonaynaa inay jaamacaduhu way og yihiine aynu ku adkayno inay maalin walba soo badanayaan ardayda secondary ka qaljabinaysa jaamacadda doonaya. Sanadkan waxaa imtixaankii secondary-ga u fadhiistay 11,000 oo arday. Ka soo socda waxaa u fadhiisanaya 15,000. Ka ku xiga waxaa u fadhiisanaya 20,000 oo arday. Saasay u soconaysaa. Primary school waxaa dhigta maanta 305,000. Dee markaa 10 percentiga hadday ku socoto, 350, 400,000, intaan 10 sano la gaadhin ayay gaadhi doonaan. Haddaynu sii saadaalino baa laga yaabaa inay milyan gaadhaan, waayo da'da imika primary school ahi milyan way gaadhaysaa, laakiin waanay wada dhiganin sababo kala duwan awgood oo ay wasaaraddu ay ka shaqaynayso mudnaanta ay siisay. Intaa kadib waxaynu doonaynaa inaynu nidhaahno ardaydaa qalinjabinaysa, horta magaca qalinjabinta mala inagoo bedelaa la qaatay oo nidhaahda qalin kor, nidhahnaa oo nidhaahna qalin kor, qalinkii baa kuu koree, maad kala jabin qalinkii ogow. Waa tii inantii halkan ka haysta Ilaahay daaya lahayd.
Ma dhammaato aqoonta caafimaadku, aqoontoo dhan baan dhammaanin, laakiin ta caafimaadku way ka duwan tahay. Waxaynu gaari doonaa insha Allahu in macallimiinta waabanu ku bilowno liisan baa la siinaya macallimo afartii sanaba mar dhacaya, oo ay tahay macallinka ku dhiirigelinaya inuu xirfadiisa macallinimo sanad walba wax ku daro, haddii kale uu liisankaasi ka dhacayo. Sidaasoo kale dhakhaatiirtuna liisan dhacaya oo dabeetana si loogu dhiirigeliyo inuu sanad walba aqoontiisa wax ku daro. Waxaa kaloo aynu ka rajaynaynaa qofka aqoon-yahankii qof diinta ku dhaqma inuu noqdo. Cilmigu markaad sii korodhsataba, caafimaad markaad barato iyo markaad barato cilmi kaleba, fahanka aad diinta fahmayso way kuusii siyaadinayaan, way kuusii siyaadinayaan. Imika beri dhaweyto buu biologygu gaadhay, ayaa biologyga theoryga toddobada stage ee ilmaha yari maro. Qur-aankana dee goormeed ku jirtay suma nudfati suma calaqati, waxay ku jirtay 1400 oo sano ka hor. Marka fahankeenna diinta unbaa sii kordhaya markaynu cilmi yeelanee. Cilmigii diintu wuu dee xilligaasaa laynoogu sheegay. Waxaynu doonaynaa oo kale qofku inuu han sare yeesho oo aanu hankiisu meel soka kaga dhicin. Inta aqoontaadu leeg tahay waa inuu hankaagu gaadhsiisnaado. Sababa waa ta xidigta waa beri loo tartamayo ee biyaha laga raadiyo, Mars loo tartamo. Waa tii Marwa Adna Aadan tiri imika markay baabaadii inoo sheegaysa, "The sky is the limit." Cirka uunbaa ku xadidi karaa, cirkana dee waad sii soconaysaa un, weligaaba hawadaad kusii jiraysa. Waxaynu doonaynaa qofka go-aankiisu inuu xoog iyo xaqiiqo ku salaysnaado aqoonyahanka, oo aanu kutiri kuteen iyo dadkaas sidaa yidhi, aanu dad uu isagu uu ka aqoon badan yahay.